Asalaamu calaykum. Walaal, ii waran, say tahay caafimaadkaaga? Niyo, arrin ayaa soo kordhay. Ani waxaa ahay gabadha hadda kiiskeeda yaalo oo Khadra Cali Cusmaan ah, kiiskeeda yaalo wiilkii ka weynaayay Maxamed Cali. Aadaa lii fahmaya umaleeyaa. Marka sheekada jirtaa waxay tahay hadda soo kordhay arrinta xasaasigeeda oo wixii lasoo dhaafay, gabadha wareysiga bixisay iyo gabadha iyada dhan way shoogsan tahay.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Gabadhii macallin dugsiga uu gabdhaha ka uureeyey, ayadana uureeyey, ayaa walaalkeed hadlay. Waxa uu sheegay looyarka gabadha u doodayey in la iibsaday horta. Waxa kale uu sheegay in gabadhii la uureeyey ee yareed in ay haatan xanuun xooggan marayso oo isbitaalka ay ku jirto. Waxa kale uu sheegay in stresska uu ka batay walaashiis, haatanna ay aad isugu buuqsan tahay. Barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelina. Iga sii la gara muuqaalka si meel dheer noogu gaaro. Ugu dambayn waxaa hadlay walaalka gabadha dhashay labada gabdhood ee macallin dugsiga uu faraxumeeyey. Waxa uuna sheegay in gabadhaasi looyarka ay lahayd ee loo qabtay la iibsadayba. Waxaa loo sheegtay gabadhan awood dhaqaalo, awood nafsaani iyo awood hadalba. Maadaama ay timid qolka Daahir Calasowna, waxaa la isku dayayaa in la iibsado ninkii iyada ilmaha ka dhalay, sidoo kalena ehelkiisii ay haatan mikrofonada inta soo qaateen ay maqaaxiyaha soo fadhiisanayaan. Muuqaalkan aan kula wadaagi doono waxa uu noqon doonaa mid qalbi taabada, sidoo kalena aad ku ogaan doonto in gabadhan 100% ay ku dulman tahay kiiskan gudihiisa iyo gudaha Nairobiba. Muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa, adigana aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Asalaamu calaykum. Walaal, ii waran, say tahay caafimaadkaaga? Niyo, arrin ayaa soo kordhay. Ani waxaa ahay gabadha hadda kiiskeeda yaalo oo Khadra Cali Cusmaan ah, kiiskeeda yaalo wiilkii ka weynaayay Maxamed Cali. Aadaa lii fahmaya umaleeyaa. Marka sheekada jirtaa waxay tahay hadda soo kordhay arrinta xasaasigeeda oo wixii lasoo dhaafay, gabadha wareysiga bixisay iyo gabadha iyada dhan way shoogsan tahay, hadalkeeda was dawmaraya. Idina idinka naftirkiina waa qiyaasi kartiin oo yacni gabadhan oo xaamilo ah oo gabarna laga dhibaateeyey oo ur u leh, gabar kalena maxaa leeyahay mustaqbalkeeda la baabi'iyey. So waa qiyaasi kartiin, anytime dhiig kar kusoo boodi karaa. Marka dadka miidiyahana waxbaa hadaladii ay ka qadqaadayaan oo way dhaleeceynayaan, way waaleen. Gabadha already xalay isbitaal ay gashay. Xalay inay live saarneen waa aragteen, isbitaal ay gashay oo yacni dhiigaa ku kacay. Waa dareemi kartiin xanuunka qof xaamilo ah. Marka anigana qofka arrinka walaalkeeda ahay, so waxaan aan soo korin meeshana waxa waaye ani odayaal iyo wax baan dabagalahay ninkan. Hadda adi arrinta ugu muhiimsan soo kordhay waxa waaye sheekadii aan sii dheereenin. Beri waa taariikh 4. Anaga mid looyarad oo naagaan haysanay, already looyaradeena waa la gatay. Taleefanka hadda markaan wacno, taleefanka ma qabanayso. Mid abti ii ah aa townka jooga na soo wacay, wuxuu dhahay: "Maxamedow, miya ahaa? Anaga intaa dadaali karna waa dadaalaynaa." Kow dhe, reer abti waa shiiqaal, waa anaga shiiqaalaan nahay, aabaheena bagadii ah. Reer aabaheyga waa loo cagajugleeyey, waxa waaye way kala dhuunteen. Waa fahmaysiin soo maa? Bagadiga waa loo goondiyey, waa dhuunteen, laakiin reer abtigeyga kaceen oo shiiqaal ah. Anaga shiiqaal jaziira nahay, waa garateen soo maa? Abtiga marka wuxuu leeyahay ninkan dad badana yani aa u kaceen, looyaro waaweyn ay qabsadeen, looyaradiina waa la gatay. Beri waxay u badan tahay 90% ninka in la sii deynayo. Haddadaan aan kula hadlayna ninka banaanka oo joogaa, waxaa banaanka oo joogaa oo uu leeyahay askariyadda oo kiiskeena hayso oo ninka noo soo qabaday aana soo wacday, waxay leedahay: "Beri bahlanta taarikh 4 waay, waa ogtihiin soomaan?" Haa, waa ognahay. La socda hey, ninkii boona lagu sii daayay. Haa, sax waaye, ninka maalinka 29 kaba boontiya lagu daayey beri, laakiin wuu imaanaa, masti waaye ee idinkana imaada. Intaasay noogu dhahday. Marka warka waa cadyahay ninka inuu banaanka joogo oo beri oo imaanayo, sax. Laakiin meesha waxaa ka dhacday looyaradeena in loo cagjugleeyey oo meesha ay ka baxday oo taleefonkana laga qabanayn. Anaga looyar ma haysano, cadaalad daraa meeshaan ka socoto, meeshaan corruption ay naqatay. Marka tii Ilaahina meesha way taalaa. Meeshaan wax been la dhahayo ma jirto. Si serious ah u hadlaynaa anaga, Allaan ka cabsanaynaa. Bini aadan nyaanyow oo shalay koonkan Ilaahay keenay oo berina qabri la geenayo kama baqaayi. Warka waa cadyahay soo ma? Marka arrinka saasay u jiraan, walaalayaal.
Beri maxkamadaas haddii la aado, anaga looyaradiina waa la gatay. Haddii kow maanta aan looyar qabsanayna haddaan dhahnana ma laga gaarayo oo kiiskii in loo faahfaahiyo, photocopy ay ka baxsato. Waa fahanteen soo ma? Caddeyntii oo nadiif ahna flash ay ku jirtaa. Waxaa mobilka ka arkaysiin shucaaca, yani screenka oo kamerada CCda dugsiga taala ah waxaa loogu duubay mobile, laakiin iyadoo waadax ah oo jikada uu ku hayo waxay ku jirtaa flash ay ku jirtaa. Wax fahma Soomaali, gabadha masaakiinta ah xaqeeda u dhiciya. Ani wiilka walaalkii ahay, kiiska soo u socdo iyo meeshuu kasoo bilowday, gabadhan soo ku guursaday, wax dhan, xaalka dhan anaa ka warhaayo. Wax fahma, ninkan waa nin saqajaan ah. Ani asi already saddex maroo isoo hor fariistay oo gabadha iga soo doontay, saddexda marna waa raacdeeyey. Markii afaraad dhinaca dumarka oo iga soo maray, gabadhii weyneed dhinaceeda oo soo maray oo soo jijiiftay, gabadhiyaa isoo wacday: "Walaalow, gabar god ha kaaga jirta mise gunti rogeed?" Ee gabadha macalin waaye, ilmihii qur-aanka noo baray waaye oo dhameeyey, oo qur-aanka ilmaha way dhameeyeen. Waa fahan soo ma? Marka gabadhan waxa waaye aan ku darno, yani aan yani waardiyaha u noqdo. Ee walaalow, fasax gabadha, fasax. Soo markays waa laiga awood batay. Sidaas darteedan gabadha ninkan aan u siiyey. Hal haween kuma seexanin ninka inuu wanaagsan yahay. Waa fahanti soomaan? Alultima wixii ani aan ka dhiidhinaya, ninka aan ku raacdeynayna, aan qeylinay, hadda way soo baxday. Abaayadii waalidkii saas ku leeyahay. Marka arrinka saas oo u dhacay, walaal, beri anaga garab ma haysano. Soomaali hadday noo kacdo waa gooni, laakiin maxkamadda looyaradeena waa la gatay. Dadka way isku hiiliyeen, ninka inuu banaanka maray rabaan. Waa fahan soomaan? Midda kale, waxaa codsanaynaa gabadha DNA oo yani special ah oo securitykiisa la adkeeyey in ninka no looga qaado. Ninkaana ma yeelaayo, qasab in loogu qaado oo video laga duubo oo dibadaha loo diro. South Africa ugu soo sokeysa loo diro, gabadhana laga qaado oo video laga duubo la diro, gacan amni ee kusoo dhacdo, ama IOM ta ha ka qaado ama dhakhaatiir special oo security oo la adkeeya ha ka qaadaan. Caddeynta waadaxa ah waa taas, 100% ninkan asigaa leh. Warka fahma Soomaali. Asalaamu calaykum.
Okay.
Marxalad adag.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa macallimiinta oo idil inaan inta ugu yeero ee inta imaadaan. Culimmadana ujeedaan waa culimmadii ama macallimiinta dugsiga iyo machadka. Sheekha garab taagan mar walbo, mid mid aan u sheego iyo shaqaday qabtaanbo. Macalin Aftaax, Macalin Salmaan wuxuu u qaabilsan yahay qeyb taxfiid ah oo maxaa la dhahayay gooni ah, aan hataa maxaa la dhahayay ardayda aan ka mid ahayn oo gooni ah oo qeyb taxfiid ah. Ninka ku xiga waa dareewalka gaariga noo wada dugsiga, Sheekh Cabdifataax Raabi, waa macalinkeena ama guddoomiyaheena. Waxaa noogu weyn sheekheena Sheekh Cabdullaahi Mire ama mu'asiska. Anigana waxaa ahay Macalin Maxamed ama mudiirka dugsiga, qeybta dugsiga mudiirka ayaan ahay. Magaciigana waxaa la lahaa Macalin Maxamed Cabdullaahi.
Macalimaad jirtaa, macalimad aaw, macalima Caasho, gabdhaha waaweyn macalimadooda yaad nala joogtaa. Allah barakeey. In badan maaha, 10 sano ka badan wey waa joogtaa iyadana, insha Allahu tacaala. Hadda ka hor baanu shahaado siinay, iyadana waa dugsiga macalimadii wey.
Macalimiintan wakaas ardaydii hadda aad arkayseen shahaadooyinka la guddoonsiinayey meeshan awaamirada ku helaayey waa dadkii usoo halgamay oo heerkaas soo gaarsiiyey maanta inay.